Magaaladii Qardho ahayd bilicdeedii baa iftiimaysa. Hadda waa Qardho. Waddo qurux badan oo Qardho hadda laga hirgeliyey ayaa waxaa lagu dhisay waddadaasi iskaa wax u qabso ama jeebka shacabka, oo qof walbaba kaalintiisu ka qaatay, shacab ayaana dhistay, taasi oo dadka intooda badan la yaab ku noqon doonta. Ma islahayd magaalada Qardho ayaa sidan bilicdeeda ay u soo celi doonaan shacabkii halkaasi deganaa? Hadda waa Qardho.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Isku duubni iyo iskaashi shacab Puntland ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Jaaliyad ayaa laysku dhaafay, dad isjecel ayaa laysku dhaafay. Haddii dadkaagu ay isjecel yihiin oo ay gacmaha ishaystaan, mabda iyo go'aanna ay leeyihiin, dalkooda way quruxsan karaan. Isbarbardhig baan ku samaynayaa maamulada dalka ka jira iyo maamulka Puntland. Inkastoon ogahay hooyada Puntland waa hooyadii federaalka, in taariikh ahaan ay ka facaweyn tahay maamulada dalka ka jira, hase yeeshee baraarujin baan ula jeedaa. Adigoo reer Koonfur Galbeeda ama Jubbaland ama Hirshabeelle ah ama Galmuduga, waxaa isweydiin mudan sidee ku dhacday in deegaanada kale ay mugdi ahaadaan halka Puntlandna ay iftiimayso. Lacag xaggeeda hadday noqoto, waxaa laga yaabaa in ay jaaliyadaha kale xitaa ay ka taajirsan yihiin qurbaha markii la joogo Puntland, laakiin sababta keentay in Galmudugna ay mugdi noqoto, Hirshabeellena ay mugdi noqoto, Baydhabo keliyana lagu soo koobo maamulkii Koonfur Galbeed, halka Jubbaland ay tahay Kismaayo iyo nawaaxigeeda, waxa muhiimka ah oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon farqigan u dhexeeya labada maamulkan federaalka Puntland iyo maamulada kalena waa isweydiin muhiima oo dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay wax badan ka ogaadaan. Xitaa maamulkii SSC Qaatumo ee dhowaan la yagleelay caasimadiisii Laascaanood, indhahaaga mar haddaad ku aragto xitaa isma lihid meeshan ayaa Laascaanood. Laakiin si gooniya ayaan bilicda SSC maalin uga soo hadli doonaaye, hadda waa Puntland. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan si sharaf leh, xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijyo tayaysan oo runta taabanaya. Aniga maxaad iiga barateen? Ka run sheegista xaqiiqda jirta, cidna uguma aabba yeelo. Wanaaggan iftiimiya, dibu socodkaan dhaliilaa, horumarkaan taageersanahay, qofka fadhiidka ah baan dadka usoo bandhigaa. Aniga shaqo kuma lihi. Haddii adiga ina adeerka uu fadhiid yahay, indhahaan runta ka saaraya. Hadduu ina adeerkay dib u socod yahay, indhaha runta ka saaraya. Anigu wax qabiil la yidhaahdo oo aan qoro haba yaraatee ma jirto. Anigu nin saxafiya ummadda u dhexeeya baan ahay. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Maxaa cusub oo soo kordhay? Dib u dhis ayaanu hadda ka hadlaynaa. Magaaladii Qardho, haddi waa magaalo ka mida Puntland, magaalooyinka kale kama hadlayo, ayaa shaqo aniga indhahayga soo jiidatay oo iskaashi shacaba oo weliba ay ka muuqato karti ayaa waddo qurux badan oo bilicdii Qardho soo celisay la yagleelay oo weliba daaha laga rogay. Ma islahayd Qardho ayaa waddadan quruxda badan maalin uun aad ku arki doontaa, weliba iyagoo ay shacabka dhisteen?
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo bartoo ciidda dhowrayay miidhaliida. Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taaligu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, talo lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Waa iskaashi shacab, waa shacabkii Qardho oo keliya isku tegay ayaa waddadaasi quruxda badan magaaladoodii kor ugu qaaday. Inta kale ee Puntlandna waa intaa iyo inka badan. Dad badan marka waxay isweydiinayaan sababta ay Puntland uga horumartay. Ma aha siyaasadda, waa xagga iskaashiga bulshada maamulada dalka ka jira.
Waxaa laga yaabaa inaad reer Jubbaland tahay, waxaa suurtagal inaad reer Galmudug tahay, waxaa dhici karta inaad reer Hirshabelle tahay ama reer Koonfur Galbeed. Maxaa magaaladaada mugdi ka dhigay, Puntlandna ay bilicdaasi ugu tallaabsanaysaa? Hamoodin cid kale inay fangaraynayso waddadaa keliya. Hay'ad ajnabiya oo kaalin ka qaadatay ma jirto, waa jeebka shacabka. Puntland dibudhiskeeda 90% waa isku kalsoonaasho iyo isku duubni shacab ayaa lagu dhisay bilicdaas. Adiga maxaa kaa dhigay fadhiid? Adiga maxaa kaa dhigay in hooyadaa iyo ayeeyadaa iyo eeddadaa iyo habareertaa iyo familkaagu ay ku noolaadaan magaalo mugdi ah oo aan bilic lahayn? Maxaa kuu diiday inaad Galmudug adigoo kasoo jeeda aad dhisato magaalooyinkaaga? Maxaa kuu diiday adigoo Hirshabelle kasoo jeeda inaad dhisato? Iska daa inaad Hirshabelle iyo Galmudug aad wax dhisteen, amnigii ayaad meel aad u marta la-dihiin. Amni la-aantiina waxba lama dhiso. War fashil siyaasadeeda idin haysta, mid amniya idin haysta, bulsho aan isku duubnayn baa tihiin, waana laydinka hormaray. Qurba joogta hadda arag, qof reer Puntland qofka kale ee reer Puntland ee qurbaha la jooga xiriir wanaagsan iyo kalgacayl ayaa ka dhexeeya, halka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba hadduu Alla ku idmaayo Galmudug aynan jirin isku duubni jaaliyadeed oo maanta qurbaha ka jira. Cid ka lacag badan ma laha, laakiin ma jecla in dhulkooda ay bilicdooda soo celiyaan. Laakiin Puntland qof kasta oo ka mid ah shacabka jaaliyadda ee dibadda ku nool wuxuu ku fakerayaa sidii uu kaalin uga qaadan lahaa. Keliya maaha shacabka, xitaa siyaasiga federaalka taga wuxuu waqti geliyaa siduu deegaankiisa u dhisan lahaa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas baa ka mid ah. Dhammaan wasiiradii arrimaha dibadda ee kasoo yimid dhanka Puntland dhammaantood maalgashi bay ku sameeyeen dhulkooda. Laakiin Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ceebta haysato iyo Ogaadeenba ceebta haysato waxay tahay qofkooda markuu xil qabto inuu deegaankiisa dhiso ma rabiyo, isagaa wax qabsanaya. Tusaale, imise ra-iisul wasaare oo Hawiyaha dalka soo maray? Waxaa ugu dambeeyey Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxay kasoo kala jeedaan ama ay kasoo jeedaan Galmudug. Khayre dhulkiisii Shabaab baa haysta, amni maba ahanba, Murusadihii culayskaasaa haysto, iyagiibaa argagixisadu ay gumaysanaysaa. Wuxuuna ku dhammaystay 3 sano iyo 5 bilood santag iyo kibir, isagoo weliba u muujinaya dadka kalsooni ballaaran. Laakiin marnaba isma dhihin, war maxaad ka faanaysaa oo aad cirka isugu qaadaysaa? Ilaahay wuxuu kaa dheliyey deegaankaasi iyo dadkaasi, dadkaaga wax u qabo. Maaha Khayre keliya, maaha Maxamed Xuseen Rooble keliya, Xasan Cali Khayre keliya maaha, Maxamed Xuseen Rooble keliya maaha. Madaxweynaha talada dalka haya Wacayslow ka soo jeedaa, dhulka Wacayslana Shabaaba haysta. Hadda aan kula hadlayo Wacaysle dhulkiisii horumarka ma jiro. Wallaahi horumarka bulshada ay haystaan deegaanada kale xitaa ma haystaan beesha uu ka soo jeedo. Waxaa meeshaas ka cad marka siyaasiga Hawiye dadkiisa ma jecla, jaaliyadda Hawiyena isma jecla markay qurbaha yimaadaan. Jaaliyadda Hawiye isma jecla qurbaha markay joogaan iyo markay gudaha joogaan. Siyaasiyiinta Hawiye isma jecla, siyaasiyiinta Hawiye deegaanadooda ma dhistaan. Marka xataa wax kale iska daayeen dhalinyarada, markaad tahay qof Hawiya iyo markaad tahay qof weliba Harti ah, Majeerteen iyo Dhulbahante, waxaa laga yaabaa in dadkaaga aad kala kulanto kalsooni, jacayl, soo dhaweyn qurux badan. Laakiin Hawiye maya, Digil Mirifna lamid, Ogaadeenna waa lamid. Ilaahay Ogaadeenkan faraha badan oo Ilaahay beeray laba isjecel kuma jirto, laba istaageeraysa kuma arkaysid. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa taariikh xumo waay, waana mid aan u baahanahay in lagu daydo Puntland si dadka Puntland iyo taariikhda Puntland aad wax badan uga ogaataan. War dadkan waa dadkii argagixiso isku bahaystay, dibudhiska deegaankooda isku bahaystay. Mar alle iyo markaad marti u noqotona xitaa ay ka muuqato jacayl iyo isku kalsoonaasho ballaaran, halka Galmudug iyo Hirshabeellena aad markhaati ka tihiin: annaga Abgaalaan nahay, Xawaadle ma rabno, annaga Xawaadlaan nahay, Abgaal ma rabno, annaga Habargidiraan nahay, dhexdeenna isma rabno, Saleebaan baynu nahay, Cayrka ma rabno, Sacadna ma hogaami karo, Wacaysle naga fogeeye, Murusade naga fogeeye. Saasaad ku nooshihiin. Waa 2025. Dhul Hawiye dekadna male, garoon diyaaradeedna ma laha. Bilic iyo soo celin nuurna waxaaba igaga daranba 2025 ayay argagixiso iska xoreyn la'yihiin. Hantidii qarankay haystaan, madaxweynihii qarankaa ka soo jeeda, hubkii qarankay wataan, Awooddii dowladnimay wataan, cir iyo dhulaa laga taageeraya. Hawiyana waa isxureyn layahay. Marka bal ii sheeg, adigoo Hawiya oo qurbaha iga daawanaya, adigoo Digle Mirifle ah oo qurbaha iga daawanaya, sharafka iyo sumcadda aad sheega karta ii sheeg. Digil Mirifle dhulkoodii 90% Shabaab haysta. Haddana waxaa laga yaabaa inuu kula kaftamo, ku yidhahdo, "War annagoo Digil Mirifle ah, war Shabaabaa iska celilaadeen." Maanta Daacish 99% waa la xoreeyey, in lasoo afjira keliya dhiman. Maxaad ugu daya la'dihiin Puntland iyo horumarka ay gaartay? Bal haddaan hadalkaygu uu been yahay ood isleedahay waa been, fikir baad leedahay, qaybta hoose commentskaad igu soo qori kartaaye. Bal waxaan sheegayo aragtidaada ka dhiibo, kuna soo qor qaybta hoose commentska. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.